شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزوغ منه الضياء المبين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurat alcankabuut. Waxaa noogu soo dambeysay gaalada oo haddii la weydiiyo samaawaadka yaa abuuray, arladana yaa abuuray, qoraxda yaa idiin saqiray iyo dayaxa, waxay ku jawaabi jireen Allah. Taa waxay tusaalaynaysaa inay qiri jireen towxiidka rububiyadee rabbinimada, laakiin waxay inta badan inkiri jireen waa midka ilaahinimada ee uluhiga markaa la yidhaahdo. Ilaahay risqiga waa fidiyaa qofkuu doono, kuu doonana wuu ku ciriiriyaa. Shay kasta Ilaahay baa ku cilmi badan. Haddii haddana la su-aalo la yidhaahdo samaawaadka yaa ka soo dejiya biyaha oo arladii ku nooleeyay geerideedii kabacdina haddana dhahayaan Allah. Qul alxamdu lilaah, Ilaahay yaa mahad iskala dheh baa la yidhi. Intaaba haddii ay qireen, bal akharuhum laa yacqiluuna, badankoodu kuwa wax fahmaya oo caqli yeelanaya ma ahan buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Wamaa haadihi alxayaatu addunyaa, wamaa haadihi ma ahaanin midaan alxayaatu oo nolosha ah addunyaa ee dhow, ilaa lahwun, lahwi maahane. Lahwi waa wax lagu daahdaaho, waxay dadku ku maaweelaan oo ay ku daahdaahaan baa lahwi la yidhaahdaa. Sidaa darteed buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, wamaa haadihi, midda tani ma ahaanin alxayaatu oo nolosha ah addunyaa ee dhow, ilaa lahwun, lahwi maahane. Waa wax lagu daahdaaha maahee wax kale maba ahanba. Walacibun, iyo wax lagu ciyaaro, waa ciyaar iyo lahwi. Wa ina addaara, daarta al aakhirata ee dambe, waa daarta aakhiro, lahiya ayadaa alxayawaanu, nolosha dhabta ahee xaqiiqda ah ayadaa ah buu yidhi Ilaahay. Low kaanuu yaclamuuna, hadday yihiin kuwa markaa og, kuwa garanaya hadday yihiin ay u shaqaystaan oy u dadaalaan oo wixii ku badbaadi lahaayeen oo khayrkaa ku hanan lahaayeen ay samaysan lahaayeenay taa ogaan lahaayeen, ayadaa u khayr badan. Nololtan u fiican waa nolosha ee aakhiro. Nolosha adduunku meel bay ku eg tahay. Nolosha adduunku way dhammaanaysaa. Nolosha adduunku waa nolol lahwi iyo lacib ah. Waayo mithaal fara badan buu Ilaahay adduunka ka bixiyaa subxaana wa tacaala. Mar waxaa lagu tilmaamaa roob cirka ka soo degoo nabaad soo bixiyo dhulkii qalalay. Mar waxaa lagu tilmaamaa saan arkayna lahwi iyo lacib. Mar waxaa lagu tilmaamaa hashiin iyo waxbaxay oo markaa burbur noqday. Saa darteed buu Ilaahay nolosha xaqiiqda ah waxay tahay buu noo tusaalaynayaa. Wamaa haadihi, midani ma aha alxayaatu ee nolosha ah addunyaa ee dhow, ilaa lahwun, lahwi maahane. Waa wax lagu daahdaaho, walacibun iyo ciyaar ciyaar. Waa wax lacib ahoo lagu ciyaaro, wax kaloo ay tahay ma jirto. Lahwiga inta badan waxaa la yidhaahdaa niman garmadoowo ah oo intay maqribkii intay soo baxeen ay shaqooyinkii beeri intay ka soo noqdeen iyo arigii ay raacayeen dhaan markaa tuntay. Fiidka horay meesha la soo buuxiyaayo gabdhaha miiga joogay u soo baxaanoo waxoogaa kadibna waa lagu kala tagaa.
Lacibka iyo ciyaartuna waa ciyaalka yaryarka ah. Maqribka mar allaala markaad masjidka usii socoto oo aad meel sii marto, ayagoo goob camiray oo ay buuxaan oo aadan dhex mari karin baad soo maraysaa. Markaad ka soo laabatana cid joogtii nafar jooga ma jiro. Waa intaa xayaatada adduunka, waa wax lagu daahdaaho iyo wax lagu ciyaaro, wax ay tahay ma jirto ilaa lahwan walacibun, waa dhaan amase lahwi, waa wax lagu daaho, walacibun iyo lacib, ilaa lacib mehe wax kalay tahay ma jirto. Wa ina addaara alaakhirata, daarta dambe, daarta aakhira ah, lahiya ayadaa alxayawaanu, xayawaan ah, nolosha xaqiiqda ah ee dhabta ah ee aan dhammaanayn ee kama dambaysta ah waa daarta aakhiro. Low kaanuu, haddii ay yihiin, yaclamuuna kuwa og. Inay u shaqaystaan baa markaa suuragal ah. Fa idaa rakibuu, haddii ay fuulaan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, fa idaa rakibuu, haddii ay fuulaan filfulki doomo, dacawu llaaha, oo markaa kabacdi mawj uu ku kaco, ay dabeeshi kacdo, ay baashii dheeliso, oo shiraacii dhinac kale intuu ugu doomayo camal uu noqdo, maxay samaynayaan? Dacawu llaaha, Ilaahay ayay baryayaan, Ilaahayay u yeeranayaan subxaana wa tacaala, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa u saafi yeelaya, lahu Ilaahay addiina, diinka iyo hoggaansanka dhabnimay alla u siinayaan. Falamaa najaahum, markuu badbaadiyo Ilaahay oo laga koriyo dhibkii uu usoo badbaadiyo, ila albari, bannaanka, idaa waabahum ayagoo yushrikuuna u shariig yeelaya ilah subxaana wa tacaala. Markaasay shariig yeelayaan, way ku kufrinayaan, Ilaahay bay waxyaabo kale la caabudayaan. Inta ay badda ku jiraan oy nabadi yihiin, rabbigood way ka leexanayaan oo asnaamtii bay u leexan. Haddii mawj kaco, haddii hir kaco, haddii waxyaabo isdabamarto oo sidii ay rabaan ay noqon weyso xaaladii, markaasaa inta asnaamtii, dhagxaantii iyo qoryihii ay wateen badda ay ku tuuraan, ay daadiyaan, yay Alle keligii usoo wajahayaan, Alle keligiisay usoo qaylinayaan, Ilaahay keligii bay u qaylinayaan. Mar allaala marka inta dabayshii laga xasiliyo, la aayariyo, mid fiicanay ku socon karaan looga dhigo, barrigan aysaa ku soo gaaraan, markaasay dib u bilaabayaan inay rabbigood u shariig yeelaan subxaana wa tacaala. Fa idaa rakibuu fi lfulki, hadday doomo raacaan oo ay fuulaan, dacawu llaaha, oo markaa mawjadi iyo xiisad ay kacdo, maxay samaynayaan? Dacawu llaaha, waxay baryayaan ilaa subxaana wa tacaala. Dacawu llaaha, Ilaahay ayay u qaylo dhaaminayaan, Ilaahay ayay u yeeranayaan, waxay baryayaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa u saafi yeelay oo u saafi yeelaya lahu Ilaahay addiina, diinka waa hoggaansanka. Waata Ilaahay mar walbana amray, wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Saa darteed bay mar allaala marka dhibaataiyo mashaakil yimaado rabbay u qaylinayaan, Ilaahay bay u qaylo dhaansanayaan, Rabbi keligiisay u yeeranayaan, mukhlisiina ayagoo u saafi yeelaya lahu Ilaahay addiina, diinka. Falamaa najaahum, hadduu koriyo Ilaahay, markuu u soo badbaadiyo uu keeno ilalbari, bariga iyo bannaanka, idaa hum yushrikuuna, waaba ayagoo markaa Ilaahay u shariig yeelaya. Liyakfuruu, maxay tahay marka kufriga ay samaynayaan? Liyakfuruu, waa inay ku kufriyaan darteed, bimaa aataynaahum, wixii aanu siinay, wixii aan siinay inay ku kufriyaan, iyo waliyatamatacuu, inay raaxaystaan, iyo waliyatamatacuu fasawfa yaclamuuna, dib dambay ogaan doonaan, laakiin gadaal dambay ka ogaanayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fi rikha, marka lagu jiro, mar allaala marka rakhaha iyo barwaaqada lagu jiro iyo marka shidada iyo dhibaatadu ay timaado, labadaba waxaa loo baahan yahay in Ilaahay laga leexanin subxaana wa tacaala. Laakiin dadkan dabci xumidooda, mar allaala marka Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqada iyo nabadda lagu jirana way u shariig yeelayaan. Mar allaala marka waxoogaa dhibaato ay timaadana Rabbi baa keligii la aadayaa. Laakiin dad waxaa jira marka shidadu ay ku jiraan ee dhibaatadu timaado toos markaa shirki u aadaa. Mar allaala marka gawaaridu la saaran yahay, marka safarada dheer la aadayo, mar allaala markuu gaarigu dhinac u bixi rabo amase si kale uu noqdo, dad baa shiikhya u qaylsan jiray, dad baa waxyaabo fara badan samayn jiray. Xaaladaas marka mar kasta qofku ama ha ku jira xaalad farxadeed Ama ha ku jira xaalad murugeede, labadaba waa inuu Ilaahay ku xirnaado subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ba xadiiska nebiga wuxuu ahaa cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka arrintiisa yaab leh, amarkiisoo dhan waa khayr, axad wixiisoo dhan khayr noqdaa ma jiro ilaa mu'minka maahane. Hadday asiibto saraa iyo xaalad farxad leh, shakara, uu shukrin, khayr bay u noqon. Hadday asiibto daraa, xaalad dhibaato badan, sabar, khayr bay u noqon, waa sabrayaa, khayray u noqonaysaa. Idan qofka mu'minka wixiisoo dhan waa yaab, waa cajiib, waa wax aad iyo aad lala yaabo. Sidaa darteed qof mu'min ah ma ahee qof arrintiisa oo dhan khayr noqonayay ma jiro. Waayo dadkan waad u jeedaa markay ku jiraan farxaddana Ilaah baa la shariig yeeli, haddii mawj iyo hir iyo dhib ku kacana Ilaahay keligii baa cibaadada loo qaalis yeelayaa. Taasaa foolxumo ah, taasaa la diidayaa, taasaan la doonaynin. Oo mar walba waxaa la rabaa in Ilaahay la wada caabudo subxaana wa tacaala, in xaaladaha oo dhan Ilaahay khaalis looga dhigo, in diinta Ilaahay saafi looga dhigo, in Ilaahay loo barax tiro subxaana wa tacaala. Horeyna waa noo imaan doontaa, huwa aladii yusayirukum fi lbari waalbaxr, Ilaah waa midka idinku socodsiiya barigii baxarka labadaba, ilaa aad ahaataan dooma buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba, idinkoo ku socda riix tiib ah, dabayl aad iyo aad u degan, markabkii wuxuu u soconaa si wanaagsan, doomu waxay u soconaa si fiican. Wajarayna bihim biriixin tayibatin wa farixuu bihaa, aad bay markaa ugu faraxsan yihiin, way ku farxayaan buu dhahay Ilaahay. Ayadoo xaaladoodu saas ay tahay, jaa'athaa riixun caasifun, waxaa yimid riix iyo dabeel dhabanaysa. Wa jaa'ahum almawju min kulli makaan, hirkiibaa dhinac kasta uga yimid. Dadkii hadda sheekaysanayay, dalxiiska ku jiray, ayagoo qaaqaawan ku dhex jiijiifay doomihii, mar allaala markii saas ay u faraxsanaayeen, jaa'athaa riixun caasifun wa jaa'ahum almawj min kulli makaan, dhinac kastaa hir uga yimid. Maxay sameeyeen? Wadannuu annahum uxiita bihim, waxay yaqiinsadeen in la koobay, waxay maleen in la hareereeyey. Dacaw Allaha mukhlisiina lahu diin, markaasaa Ilaahay ay usoo go'een, ay diinta u khaalis yeeleen, oo ayagoo odhanaya lain anjaytanaa, Rabbow haddaad naga koriso min haadihi middan mixnadan iyo dhibkan iyo hirkan iyo mashaakilkan aan ku jirno, Rabbow haddaad na samata bixiso, lanakuunanna min ashaakiriin, shaakiriintaan ka mid noqonaynaa. Falamaa anjaahum idaa hum yabquuna fi lardi bigayri alxaq, markii la soo bixiyey waaba ayagoo arlada xaq la-aan ku dalbaya. Yaa ayuha annaas inamaa bagyukum calaa anfusikum, gardarsiga xadgudubka aad la imaanaysaan ogaada naftiina un waaye, waa mataaca alxayaati addunyaa huma ilayna marjicukum fanunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Suuratu Yunus bay noogu imaan doontaa. Intaasoo dhan wuxuu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala dadkan mushrikiinta ah mar allaala markay koreen buu yidhi Ilaahay, fa idaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha, Ilaahay bay baryeen, dacaw Allaha, Ilaahay ayay u qayla dhaamiyeen, dacaw Allaha waxay baryaan oo ay u qayla dhaamiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Dacaw waxay u yeertaan Allah mukhlisiina, ayagoo u saafi yeelaya lahu Ilaahay addiina, diinka, diinkii bay Ilaahay u saafi yeelayaan, xaal ay yihiin kuwa u saafi yeelay Ilaahay diinka. Falamaa najaahum, markuu soo badbaadiyey, uu u soo badbaadiyey Ilaahay ilalbari, barigii bannaanka, idaa hum waaba ayagoo yushrikuuna u shariig yeelaya Ilaah subxaana wa tacaala. Liyakfuruu, saana waxay u samaynayaan inay ku kufriyaan darteed, bimaa aataynaahum wixii aanu siinay, iyo waliyatamatacuu inay raaxaystaan. Fasawfa yaclamuuna, dib dambayna markaa ka ogaanayaan. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, anna anagu jacalna inaan yeelnay xaraman, xaram aaminan aamin ah, oo yutakhatafu annaasu, dadkana la dafdafayo, min xawlihim gaararkooda. Afa bilbaatili, ma baatilkay yu'minuuna rumaynayaan, wa binicmati illaahi, Ilaahay nimcadiisana yakfuruuna, miyay ku kufrinayaan? Nimcadii Ilaahayna way ku gaaloobeen, baatilkiina way rumeeyeen. Sidaa darteed baa nimankan nebiga la noolaa sal alla alayh wasalam mar allaala markii la yidhaahda qaata diinka oo daacada alla ku socda ee khayrka badiya oo wanaaggaa sameeya, waxay oran jireen annagu waan baqaynaa, waxaan ka cabsanaynaa adduunka indhaha nagu haaya. Aad baana loo soo fiirinaya Ruum iyo Faris iyo ragga noocan oo kale ah, ma ogola diinkii waxyaabaha Rabbi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Idan haddii aan raacno Nebi Moxamed, Haddaan rumayno dhibaato inayna soo gaartaan ka cabsanaynaa. Wa qaaluu in nattabici alhudaa macaka nutaqataf min ardina. Waatay dhaheen, waxay noogu imaan doontaa haddii Rabbi idma qasas. Waxay yidhaahdeen haddii aan hanuunka micigaaga kula raacna Maxamedow, waana la dafdafayaa. Ilaa la israadsanaad u jeedaa diinka qof allaala qofkii afkiisa ka sheega ee ka soo baxba dhib baa soo gaara. Maxamedow, annagu waan ku raaci lahayn, laakiin waxaan kuu raaci la'nahay in nattabici alhudaa macaka nutaqataf min ardina awalam numakkin lahum xaraman aaminan. Miyaan xaram aamin ah dejin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay. Weliba xaramku dadka degan sukaaniinta xaramkaa la ohan jirayo, aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf, cabsi la'aan bay magaalada ku mari jireen. War waa dad Ilaahay leeyahay daayaa la ohan jiray. Ayagoo sidaas ah oo dhulkoodii waxba aan ka bixin oo saxaraha ahaa yaa markaad tagta waxaad ku arkaysaa nabaad walba inuu meesha yaalo, wax ka maqan ma jiro, wax meesha ka cilan oo adduunka yaalaa ma laha. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi miyaanan makaninin oo aan idin dejinin oo aanan dejin ayaga xaram aamin ah oo yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, shay kasta risqigiisa loo soo jiidahayo, risqa min ladunna walaakina akharahum laa yaclamuun. Wakam ahlakna min qaryatin batirat maciishatahaa. War meeqo qaryaan halaagnay kibirtay, qooqday, xadgudubtay maciishadii iyo wixii Ilaahay siiyey. Fatilka masaakinuhum, taa meelahay deganay miyaysan ahayn, lam tuskan min bacdihim ilaa qaliilan, wax yar meehe aan la degin. Wa kunnaa naxnu alwaarihiin. Meelaha lagu halaagay gobol ka mid ah lama dego, socotadaa mararka gobol ka mid a ku nasataa. Sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu u cabirayaa nimankan waxyaabaha ay sheegayaan ay nebiga u raaci la'yihiin baqid inaysan ahayn, miyuusan Ilaahay amni gelinin? Awalam yarow, miyaanan yeelin ana anagu, awalam yarow miyaysan arkayn dhe, anna anagu jacalnaa inaan yeelnay xaraman aaminan, waxaan dhex dejinay xaram aamin ah, wayutakhatafu annaasu, dadka xaal la kala dafdafayo oo la kala jiidjiidanayo. Dagaal baa jiray, dagaal sukeeyaa jiray, meel kastaa lagu dagaalami jiray, jaahiligaa la dagaalami jiray, ayagu way bad qabeen, Ilahay wuu badbaadin jiray subxaanahu wa tacaala. Wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna, baatil miyay rumaynayaan? Wa binicmati illah hum yakfuruun, nimcada Ilaahayna miyay ku kufrinayaan? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan marka miman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been, aw kadaba ama beeniye bilxaqi xaqii lamaa jaa'ahu markuu u yimid xaqii. Alaysa miyaysan ahayn fii jahannama, jahannama dhexdeeda mathwan hoyad, miyaysan jahannama mathwi iyo hoyad lilkaafiriina gaalada u ahayn? Gaaladu mathwi iyo hoyad uma ahan miya buu leeyahay Ilah subxaana wa tacaala. Macnaha way u tahay meelay ku sugnaadaan iyo meel ay ku nagaadaan iyo meel ay seexdaan iyo meel ay ku mathwi u noqota waa jahanamo. Saa darteed hadday baatil rumeeyeen, nimcadii Ilaahayna ay ku kufriyeen, yaa ka dulmi badan marka? Waman adlamu, axad ka dulmi badan ma jiro. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, macnaha qof ka dulmi badan oo ka edab daro badan ma jiro, miman iftaraa qof abuurtay cala Allaahi Ilaahay dushiisa kadiban been. Qofka Ilaahay ku been abuuranaya waa qofka dulmi edab daro sameeya kan ugu weyn, ow amase kadaba bilxaqi, xaqii beeniyey, tawxiidkiibuu beeniyey, wixii Ilaahay soo dejiyey buu beeniyey, xaqii Ilaahay ka hadla dhan buu beeniyey. Nin xaaladiisu ay sidaa noqotay axadka dulmi badan ma jiro. Lamaa jaa'ahu, weliba markuu u yimid xaqii baa ka maqanoo xaqii baa u imaanay, waa laguu keenaa, sug ala dhaha ma aha, waa u yimid oo xaqii buu haystaa, xaqii buu u jeedaa, xaqii buu agtiisii yahay. Xaaladahaasoo dhan ayadoo jirto yuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala in qofka dulmi badan uusan jirin qofka Ilaahay ku been abuurta subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay ku been abuurta axadka dulmi badan nooca qofka noocaas ah inuusan markaa jirin, laakiin uu ogaado qofka waxa khayrkii wanaagga lagu gaaro inay tahay waxa Ilaahay agtiisa khayrkii wanaagga looga gaaro. Waata wiilashii reer Kahf ay dhahayeen haaulaa'i qawmuna itaqaduu min duunihi aaliha lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaan faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban. Yaa ka dulmii edab daro badan qof Ilaahay ku been abuurtay? Macnaha ma jirto. Waman adlamu, kee ka dulmi badan miman ruux iftaraa abuuranaya cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, aw kadaba ama beeniyey bilxaqi xaqii lamaa jaa'ahu markuu u yimid. Alaysa fii jahannama, jahannama miyaysan mathwan hooyad u ahayn lilkaafiriina kaafiriinta? Waaladiina kuwii.
Jaahaduu dadaalay, fiina dhexdeenna ku dadaalay, lanahdiyannahum waan hanuuninaynaa oo waxaan ku hanuuninaynaa subulanaa jidadkeena, khayrka iyo wanaagga iyo raadi ahaashada iyo naxariista ay ku gaarayeen. Wa ina Allaha ilaahayna la maca almuxsiniin, muxsiniintu micigooda yahay. Mar walba ilahay wuxuu mici leeyahay dadka muxsiniinta ah. Naxariis ma rabtaa iyo raxmad ilaahay? Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin, way u dhowdahay muxsiniinta naxariista ilaahay. Marka wa ina Allaha la maca almuxsiniin, ilaahay muxsiniintuu micigooda yahay, ayaguu nasri siiyaa, ayaguu gargaar siiyaa, ayaguu ilaahay micigooda noqdaa, aakhiro ayaguu ilaahay lib iyo guul siiyaa. Marka dadka muxsiniinta ah yuu ilaahay mici leeyahay subxaana wa tacaala. Ixsaan falayaasha muxsiniinta ah, wanaag sameeyayaasha, dadka ilaahay caabuda sidii as ayagoo arkayoo kale. Waayo haddaysan ayagu ilaahay u jeedin, rabbi asagaa arkaya subxaana wa tacaala. Idan Allah subxaana wa tacaala wuxuu mici leeyahay dadka muxsiniinta ah. Waman yaa adlamu ka dulmi badan miman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi ama abuuranayaba alla korkiisa kadiban been, aw kadaba ama beeniyey bilxaqi xaqi lamaa jaa'ahu markuu u yimid. Alaysa fii jahannama, jahannama miyaysan mahwan hooyad u ahayn lilkaafiriina, kaafiriinta way u tahay. Waaladiina kuwii jaahaduu dadaalay, dagaalamay, fiina dhexdeena diinteena ku dadaalay, naftoodii bay la jaahideen inay xumaanta ka celiyaan, cadowgii bay la jaahideen oo ay la dagaalameen si ay diinta uga difaacaan. Fiinaa bay ku dadaaleen, waxay juhdi ku bixiyeen cilmiga, waxay juhdi ku bixiyeen awaamirta alla fulinteeda, waxay juhdi ku bixiyeen inay daacada alla kor u qaadaan, waxay juhdi ku bixiyeen inay naftooda kala dagaalamaan shaytaan. Lanahdiyannahum, lawallaahi nahdiyannahum, ku hanuunine oo ku hanuunine, waan ku hanuuninaynaa oo waxaan ku toosinaynaa subulanaa, subuladeena, jidadkeena, jidkeenaan ku hanuuninaynaa buu ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Jidkee waay? Waa jidka ilaahay gaarsiiya, waa jidka raadihaashada alla ku gaarsiinaya, waa jidka ilaahay agtiisa khayrkii wanaagga ay kaga gaaraan, waa waddada jannada gaarsiisaa. Intaasoo dhan wa ina Allaha ilaahayna lamaca almuxsiniina, muxsiniinta ayuu la jiraa, muxsiniinta ayuu ilaahay micigooda yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat Ruum, Ruum suuraddeeda ayaduna waa suurad makiye ah. Sida magaceeda aad ka fahmi karta, Ruum bay ka hadlaysaa iyo qisad yar oo dhacday. Sidaa darteed baa wuxuu ku tilmaamayaa ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan sida suuradaha Maka u hadlaan oo kale inay markaa u hadasho caqiidada, bacdiga qiyaamaha, waxyaabo fara badan oo aayaadka ilaahay ka mid ah, arrimooyin fara badan oo dadka la tusaalaynayo, dadka muslimiinta waxay wanaaggii khayrka ku gaari karaan, waxyaabo fara badan oo ilaah subxaana wa tacaala ummadda uu ka reebiyo, waxyaabo fara badan uu amray inay dadka arlada ku socsocdaanay balse fiirfiiriyaan dadkii ayaga ka horreeyey siday xaaladoodu ahayd. Arrimooyin badan oo noocaasay wax ka tilmaami doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Ghulibat iruum, Ruum waa laga adkaaday. Ghulibat iruum, Ruum waa laga guulaystay oo waa laga raayay. Fii adna alardi, arlada meesha ugu soo dhow ayaa looga raayay oo looga guulaystay. Wahum ayaguna min bacdi ghalabihim, guulaysashadaa laga guulaystay laga adkaaday kadib, sayaglibuuna way adkaan doonaan, way guulaysan doonaan ayagana, fii bidci siniin, sanooyin dhowr ah dhexdooda. Lilaahi, ilaahay buuna alamru amarku u sugnaaday. Lilaahi alamru, amarka Allah iska leh, min qablun horay iyo wa min bacdu gadaalba. Intaan laga guulaysan ka horna maamulkii amarka Allah lahaa, wa min bacdu markii laga guulaystay kadibna amarka alla u sugnaaday. Wa yowma-idin maalinta ay guulaysan doonto Ruum, yafraxu almu'minuuna, mu'miniintu way farxi doonaan, binasri illaahi, guusha allay ku farxi doonaan. Yansuru, ilaahay waa u hiiliyaa waana u gargaaraa, man yashaau qofkii uu doono, wa huwa ilaahay alcasiizu, waa alla casiizu amarkiisa qaalib ah, alraxiimun ee naxariis badan. Intan waxay tilmaamaysaa laba dowladood baa jiri jirto aad iyo aad u xoog badnaa adduunka xilligii nebiga joogay, waa Ruum iyo Faris. Reer Faaris waxay ahayn majuus oo dabkii caabudi jireen ama diin laabayaal bay ahaayeen, laakiin reer Ruum ahlu kitaab bay ahaayeen ayaga. Saa darteed baa Maka waxaa ku sugnaa markii nebiga lasoo diray ee uu yidhi laa ilaaha ila Allah dhaha, dad inay qaataan nebiga hadalkiisa oo ahludiin ay noqdaan ama ahlu kitaab oo kitaabka nebiga ay qaataan, qolana ay ku sugnaadaan shirkigooda iyo gaalnimadooda.
Qoladii shirkiga ku sugnayd ee Maka joogtay waxay ayagu isla mabda' yihiin waa Faris oo ah nimanka majuusta ah ee dabka caabuda. Laakiin nimankaa nebiga rumeeyey sal allau alayh wasalam waxay ayagu bahwadaag noqonayaan walow nimanka ahlu kitaabka ah ee Ruum, walow dadkan ay muslimiin yihiin, haddana waa lasii kala dhowdhow yahay. Bacdamay sidaa tahay ayaa waxaa dagaalamay Ruum iyo Faris. Faris baa adkaatay oo Ruum baa laga guulaystay. Yaa farxay marka? Waxaa farxay qoladii nebiga ka soo horjeeday oo bacdamay kuwan bahwadaag yihiin xagga diin la'aanta yay ku farxeen. Markaasay dheheen, idinkoo ahlu kitaab ah, ahlu kitaabkii dadkaad isla hedeen ee Ruum waa laga guulaysto, waa laga adkaaday, annagana sida ayaga looga adkaaday oo kale yaan idinkaga adkaanaynaa. Mushrikiintii saasay markaa yidhaahdeen. Taa markay dhacday ayaa dadka muslimiinta ah waxaa soo food saaray xusni iyo murugyo yar ayaa soo food saartay. Tii buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Alif laamiim horaan u soo marnay, qaar badanna way noo dhiman yihiin. Waa xuruufaha muqatica hijaa'iga ah ee kala go'go-an, ogaalkoodana Ilaahay loo bandhiga subxaana wa tacaala. Qaaf baan soo marnay, Nuun, Yaasiin, alif laamiim way noo dhiman yihiin, daasiimiim iyo daasiin, xaamiim waan soo marnay, alif laamiim saad, alif laamiim raa, waxyaabo fara badan. Intaasoo dhan waa Qur'aanka mucjisnimadiisay tilmaantaabay fuqahadu yidhaahdaan, oo jinni iyo insi hadday isku tagaan inaysan la imaan karin Qur'aankan oo kale ah. Carabay fasaaxadaad ku ficnaydeen, shucaraad ahaydeen, rasuulku waxaad ku tilmaanteen inuu isaga been abuurtay Qur'aankan. Alif laam miimtaan fasira bal haddii aad tihiin dad awood isleh. Way isku tageen, waa lala imaan waaye, waayo horey looma aqoon, mana lagu hadli jirin, carab dhaqan ay lahaayeen ma aha, hadalkoodu ka mid ma ahayn. Idan Qur'aanka rumeey waa mucjize Ilahay xaggiisa ka yimid. Alif laam miim, Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Ghulibat iruum, Ruum waa laga guulaystay, waa laga adkaaday. Ruum ghulibat, waa laga adkaaday, waa laga reeyey. Alruumu Ruum, ghulibat iruum fii adna alardi baa looga guulaystay ama looga adkaaday. Arlatii usoo sokaysada haddii kale oo dhanka Ruum marka la fiiriyo qaybta jasiirada Carabta soo xigtay usoo dhow, meeshaasaa looga adkaaday. Wahum ayaguna waa reer Ruume, min bacdi ghalabihim, guulaysashadaa laga guulaystay ayaga kadib, sayaqlibuuna way adkaan doonaan. Rayntaa laga reey kadib way rayn doonaan, ayagana way guulaysan doonaan. Fii bidci siniin bay ku guulaysanayaan, dhowr sano dhexdooda. Bidciga waa tirada 3 ka bilowta ilaa 9 gaarta. 10 sano intaan la gaarin gudahooda yay ku adkaan doonaan. Taa laftigeeda waxay tilmaamaysaa mucjizooyinka nebiga sal alla alayh wasalam. Tii baa dhici doontaa oo mar labaadba intay dib u dagaalamaan yay Ruum adkaan doontaa oo Faris laga adkaan doonaa. Maalintaa waxay tilmaamaysaa marka inuu Ilaah nebigu ka hadlay arrintaa dhici doontaa. Taasaa marka waxay kalifaysaa inay ummad fara badan soo islaamto oo nebiga inuu xaq yahay ay gartaan, waayo wax ogaan karaaye ma jiro ilaa Ilaahay maahane. Nebiga Ilaahay baa u sheegay subxaana wa tacaala. Taasuu marka Ilaahay cabiraya, tilmaamaya in Ruum laga guulaystay lagana adkaaday, arlatii dhoweyd agteeda dhexdeeda looga adkaaday, ayagana adkaysi adkaantaa laga adkaaday iyo guulaysigaa laga guulaystay kadib inay guulaysan doonaan, ay adkaan doonaan, ay rayn doonaan dhowr sano dhexdooda. Bidcigaasaan soo tilmaannay waa tiro 3 ilaa 9 gaarta, macnaha 10-kaa sano gudahooda yay ku guulaysan doonaan. Fii bidci siniin, sanooyin dhowr ah dhexdooda. Lilaahi alamru, amarkana Ilaah buu u sugnaaday. Amarka oo dhan Allah iskale, min qablu wa min bacdu. Guulaysashadii laga guulaystay ka hor amarka Allah maamulayay, markay guulaystaan kadibna maamulka Allah leh. Wa yowma-idin, maalinta ay Ruum adkaan doontana, yafraxu almu'minuuna, mu'miniintu way farxi doonaanoo binasri illaahi bay ku farxayaan, nasriga Alla subxaana wa tacaala. Waayo ayagaa waxay yidhaahdeen, muslimiinay waxaad bahwadaagtihiin waa reer Ruum xagga kitaab ahaan marka la fiiriyo, xataa gaala ha noqdaana haddii la fiiriyo, laakiin kitaabka la siiyey iyo diin sheegasha marka la yidhaahdo waa bahwadaag. Nimankan waa mushrikiinoo waxay caabudaan dhagxaani asnaam, Farisna waa dab caabudayaal, xagga bahwadaag bay ka yihiin. Marka shalay way farxeen nimankii mushrikiinta, waxay ku farxeen guulaysigii laga guulaystay reer Ruum, Ruum oo xagga diin ahaan muslimiinta u dhow. Iyo maantana ama xilliga soo socda waxaa guulaysan doona Ruum.
Ruum oo xagga muslimiinta bahwadaag ahaan ama dhowaasho xagga kitaab sheegashada ay isla yihiin. Markaa kadib muslimiinta ayaguna taasay ku farxi doonaan, nasriga iyo guusha Ilaahay ayay markaa ku farxayaan. Wa yowma-idin, maalinta ay Ruum adkaan doonto, yafraxu almu'minuuna, mu'miniintu way farxayaan oo waxay ku farxi doonaan binasri illaahi, Ilaahay hiiladiisa subxaana wa tacaala. Guusha Allah iyo nasriga Allay ugu farxayaan. Yansuru, waa u gargaaraa Ilaahay, man yashaa, qofkii uu doono, cid allaale ciduu doono yuu Ilaahay u gargaaraa subxaana wa tacaala, nasri iyo guulna siiyaa. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa alla casiiz ahoo amarkiisa qaalib yahay, alraxiimu, waa alla raxiim ahoo naxariis badan subxaana wa tacaala. Idan Ruum iyo Faris xaaladooda saasay markaa ahayd. Arrintaasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Dhowr waxyaaboodba waa ku jira. Waxaa ku jira nebiga inuu ka hadlay wax dhici doona oo Ilaahay u sheegay, sidiina ay markaa u dhacday. Maalintay arrintaa dhacdeen mar labaad intay Faris iyo Ruum dagaalameen, dhulalkii Faris ay qabsadeen markii hore ay Ruumi ka qabsadeen dhammaan dib looga kiciyey, oo Ruum ay saa u adkaatay oo Ruum sa ay u guulaysatay, in muslimiintu ay farxeen. Taasi waxay noqotay mucjizo, waxay noqotay arrin dadka raba xaqa inay raacaan u noqon karta wax daliil ahoo tusinaya nebiga xaqnimadiisa, bacdamaa wixii uu mar hore ka hadlay 10 sano dhexdooda waxa dhici doona uu ka hadlay, sidii uu u sheegay ay markaa noqotay. Waa kow. Sidoo kale dadka Ruum, rumeynta ama Ruum, in dadka muslimiinta ah ay dhankooda lasoo xijiyey, sababtuna wax kale ma ahee waa kistaa kitaabkii wada sheeganayaan. Qolada mushrikiintan inay isxijiyeen ama la xijiyey nimankaa farisiintaee dabka ayagu markaa caabuday, majuusta markaa ah. Taasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laamiim. Ilaahay baa yaqaanaa saddexdaa xaraf muraadka uu ka wato. Ghulibat iruumu, Ruum waa laga raayey oo waa laga guulaystay. Ghulibat iruum, Ruum waa laga adkaaday. Fii adna alardi baa looga adkaaday, arlada meeshii ugu soo dhoweyd eh. Macnaha marka la fiiriyo meeshii looga adkaaday looga guulaystay Ruum ay deganaayeen, waxaa dhowaasho xaggeeda ay kala lahaayeen waa jasiirada Carabta. Carabta meeshay deganaayeen dhulkii ugu soo dhowaa kaasaa markaa looga guulaystay. Fii adna alardi, arlatii ugu dhoweyd dhexdeeda. Wahum ayaguna min bacdi ghalabihim, adkeentoodaas laga adkaadee laga guulaystay kadib, min bacdi ghalabihim, guulaysashadooda laga guulaystay kadib, Ruum sayaklibuuna, way guulaysan doonaan, ayagana way rayn doonaan, way adkaan doonaan. Waxayna ku guulaysanayaan fii bidci siniin, sanooyin dhowr ah gudahooda, 10 sano dhexdood ayay markaa ku adkaan doonaan. Lilaahi alamru, amarkana Ilaahay buu u sugnaaday, min qablu horay iyo wa min bacdu gadaalba. Markii Ruum laga adkaaday ka hor Ilaah baa amarka lahaa, maamulka asaa watay, asaasaa u jaangooyey. Wa min bacdu, mar allaala markii ay guulaystaan kadibna amarka Alla unbuu gacanta ugu jira subxaana wa tacaala, cid la maamushaana markaa ma laha. Wa yowma-idin, maalinta ay Ruumi guulaysan doonto, ay adkaan doonto, yafraxu almu'minuuna, mu'miniintu way farxi doonaan. Maalintaa hadday Ruum adkaato, sida ay maanta mushrikiinta majuus adkaantay adkaatay iyo nimankaa dabka caabuda guulaysigii reer Faaris ay guulaysteen ama Furus ay ugu farxeen, yay mu'miniinta nasriga ay heli doonaan, reer Ruumna ay markaa ugu farxi doonaan. Fii bidci siniin lilaahi alamru min qablu wa min bacd. Wa yowma-idin, maalintaa, yafraxu almu'minuuna, mu'miniintu way farxayaan. Maxay ku farxayaan? Binasri illaahi, nasriga Ilaah subxaana wa tacaala, guusha Ilaahay bay ku farxayaan subxaana wa tacaala, nasriga Allay ku farxayaan subxaana wa tacaala. Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allah. Nasriga inta badan Ilah xaggiisuu ka yimaadaa, nasri meel kale uu ka yimaadayo ma jiro. Haddaad aragto qolaa loo guulaysatay, nasriga iyo hiisha Ilaahay baa siiyey. Qolaa laga adkaaday haddaad maqasho, jabka Alle xaggiisuu ka yimid. In yansurkum Allah falaa ghaaliba lakum. Haddii mar Alle idin gargaaro oo garabkiina uu ku jiro ou Rabbi subxaana wa tacaala idinkugu talagalo lib iyo guul inaad heshaan, wax idinka adkaanayaye ma jiro, wax idinka guulaysanayay ma laha, wax idin dullayn karaa ma laha. In yansurkum Allah falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Haddiise Ilaahay garabkiina ka baxo, guushii iyo wuxuu idin silaa uu idinkala laabto, waa kee axadka idin gargaari kara buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala? Waa ma jirto. Saa darteed baa nasri mar allaala markaad nasri maqasho.
Cid bixisaay male ilaa Ilaah maana subxaana wa tacaala. Muxuu Rabbi idin siinaya? Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allah, waa nasri Ilaahay xaggiisa ka imaanaya subxaana wa tacaala iyo fatxi qariib ah. Marka qofka raba inuu guulaysto, bishardi waa in uu helaa waxa Ilaahay garabkiisa uu ku noqon lahaa subxaana wa tacaala. Waa inuu in badan iska ilaaliyaa waxyaabaha Ilaahay uu garabkiisa kaga baxayo subxaana wa tacaala. Inta hadduu sameeyo, qofku waxaa u waajibaysa inuu nasri markaa helo, inuu guul helo. Ghaswatu Beder markay muslimiintu ku jireen, waxaa loo soo diray malaa'ig. Malaa'igtii markii loo soo diray ayuu Ilaahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu tilmaamayey malaa'igtaa wax kale looma soo dirin, arrintaa maahan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala aan idin soo dirnay ilaa bishaaro maahane, bishaara laydinkugu soo diray keliya. Macnaha mar allaala marka malaa'ig baan kuu soo dirayaa la yidhaahdo, oo Ilaahay uu tusiyey xataa nebiga malaa'igtii oo soo socota, uu yidhi waa Jibriil oo soo socda oo intaasoo malaa'ig soo hogaaminaya, faraskiisa wata oo ka soo dhexdhex baxaya buuraha. Waxaa Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala ee malaa'ig ah, wamaa jacalahu Allah ilaa bushraa, waa bishaara bes, iyo walitadma'ina bihi quluubukum, inuu qalbigiina ku xasilo. Wama nasru ilaa min cindi illaah, nasri maba jiraba oo maba yimaado ilaa ila xaggiisu ka yimaada subxaana wa tacaala. Cid baa guulaysatay, Ilahay baa guusha siiyey. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, wayowmaidin yafraxu almu'minuuna, maalintaa mu'miniintu way farxayaan. Maalintaa mu'miniintu waxay ku farxayaan binasri illaahi, Ilaahay nasrigiisa, guusha Allay ku farxayaan. Yansuru, uu u gargaaro Ilaahay, yansuru, Ilahay waa u hiiliyaa waana u gargaaraa man yashaau, qofkii uu doono. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, waa Alla casiiz ah, amarkiisa khaalib ah, soconaya, wax ka guulaysanaya uusan markaa jirin. Alraxiimu, naxariis badan. Cidduu ula doono in nasri siiyana cid ka qaadi karta nasrigaasi ma laha. Cid allaale cidduu ugu talagalay inuu Ilaahay dulleeyuu jebiyana wax nasri siin karaa ma laha oo aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Wamaa haadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacibun. Wamaa haadihi, tani ma ahaanin buu yidhi Ilaahay. Wamaa haadihi, tani ma aha, alxayaatu oo nolosha ah, addunyaa ee dhow, macnaha noloshan adduunka ma aha, ilaa lahwun, wax lagu daahdaaha maahane, walacibun, iyo wax lagu ciyaaro ma ahee, wax kale ay tahay ma jiro, waa cayaar iyo daahdaah. Wa ina addaara alaakhirata, daarta dambe aakhiro, wa ina addaara, daarta, alaakhirata ee dambe, waa daarta aakhiro, lahiya ayadaa alxayawaanu, nolol xaqiiqo ah oo dhab ah, low kaanuu yaclamuuna, hadday yihiin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala kuwa og, kuwa arrintaa xaqiiqdeeda og hadday yihiin, daartaa dambe aakhiro ayadaa xayawaan in nolol fiican ah. Fa idaa rakibuu, haddii ay fuulaan alfulka doomo, fa idaa rakibuu alfulk dacawu Allaha. Fa idaa rakibuu, haddii ay fuulaan dheh, filfulki, doomo dhexdooda, dacawu Allaha, oo markay doomihii intay ku safreen ay ku socdaan oy aadaan oy meel kasta ku tagaan, oo intaa kadib ay haddana soo food saarto xaalad khatar ah, xaalad khatar ahoo dhib badan hadduu soo food saaro ayagoo doomihii saaran. Fa idaa rakibuu, hadday fuulaan filfulki, dooma dhexdooda, oo dhibaato ay ku soo wajahdo, dacawu Allaha, Ilaahay ayay u qaylo dhaaminayaan. Waxay u qaylo dhaaminayaan oo ay baryayaan waa Ilaahay. Waxay baryaan oo ay u yeertaan dacawu Allaha, Ilaahay bay u yeeranayaan, mukhlisiina, xaal ay yihiin kuwa u saafi yeelaya, lahu Ilaahay addiina, diinkii hoggaansanka. Waxay ka go'ayaan wax allaale waxay ku xirnaayeen oo ay shirki ahaan haysteen, ay dhihi jireen Ilahay baan ugu dhowaanaynaa. Mukhlisiina, ayagoo u saafi yeelahaya, lahu Ilaahay addiina, diinka. Falamaa najaahum, hadduu u soo koriyey Ilaah subxaana wa tacaala, markuu u soo badbaadiyey ee uu keenay, uu u soo koriyey ila bari bannaanka, idaa hum, waaba ayagoo yushrikuuna, shariig yeelaayo, Ilah wax la wadaajinaya subxaana wa tacaala. Maxay saa u yeelaya marka? Liyakfuruu, inay ku kufriyaan darteed, bimaa aataynaahum, wixii aanu siinay, wixii aan siinay inay markaa ku kufriyaan, iyo waliyatamatacuu, inay raaxaystaan, iyo inay raaxaystaan. Fasawfa yaclamuuna, mar dambay ogaan doonaan. Awalam yarow, miyaynan arkaynin, anna anagu jacalnaa, inaan yeelnay, xaraman aaminan. Ayaga noocaan ahee dhahay waana la dafdafaya Oo Ilaahay diintiisa haddaan raacno inaan yeelnay xaram aamin ah oo aan dejinay, oo meesha ay joogaan ayagu aan yeelnay inuu xaram yahay, xaramkaasoo aaminan aamin ah. Ilaa Ilaahay tilmaamay waman dakhalahu kaana aaminan, qofkii galay waa aamin. Awalam yarow annaa jacalnaa, inaan yeelnay xaraman xaram aaminan aamin ah, wayutakhatafu annaasu dadka xaal la dafdafayo, ama wayutakhatafu annaasu dadkoo la dafdafayo min xawlihim gaararkooda, wayutakhatafu annaasu dadkana la dafdafayo oo la kala dildilaayo oo mid kasta dhibaato la gaarsiinayo min xawlihim gaararkooda ahaaday. Afa bilbaatili, ma baatil bay yu'minuuna rumaynayaan, wa binicmati illaahi ilaahay nimcadiisana yakfuruuna ma ku kufrinayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan miman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi ilaahay korkiisa kediban been ku abuurtay, ow amase kadaba beeniyey bilxaqi xaqii beeniyey, lamaa jaa'ahu markuu u yimid xaqii markuu u yimid beeniyey. Axad ka dulmi badan ama ka edab daro badani ma jiro. Alaysa fii jahannama, jahannama miyaysan mathwan hoyad u ahayn lilkaafiriina kaafiriinta. Waaladiina kuwii jaahaduu dadaalay fiinaa dhexdeena ku dadaalay, diinteena ku dadaalay, lanahdiyannahum waanu hanuuninaynaa oo hanuuninaynaa kuwaa subulanaa jidadkeenaanu ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha ilaahayna lamaca almuxsiniina, muxsiniinta ayuu mici la yahay, dadka muxsiniinta ixsaan falayaasha ayuu la jiraa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laamiim. Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Gulibat iruumu, Ruum waa laga guulaystay. Gulibat iruumu, Ruum waa laga guulaysto, waa laga adkaaday. Fii adna alardi, arla tii dhoweyd dhexdeeda looga adkaaday. Wahum ayaguna min bacdi ghalabihim, ghalabashada iyo guulaysashada laga guulaystay kadib, sayaqlibuuna way guulaysan doonaan. Adkaantaa laga adkaaday iyo rayntaa laga reeyay kadib way rayn doonaan ayagana, wayna adkaan doonaan, wayna guulaysanayaanoo fii bidci siniina, sanooyin dhowr ah gudahood ayay ku guulaysanayaan. Lilaahi ilaahay buuna al-amru amarkii maamulku u sugnaaday. Amarka Ilaahay baa iskale min qablo wa min bacdun, horay iyo kadibba. Adkaantii laga adkaaday ka hor iyo guulaysashada ay guulaysan doonaan kadibba, maamulkii amarka ilaah buu u sugnaaday subxaana wa tacaala. Wa yowma-idin maalintaa yafraxu waxay farxi doonaan almu'minuuna mu'miniinta. Wa yowma-idin maalintaa yafraxu almu'minuuna, mu'miniinta way farxayaan, waxayna ku farxayaan binasri illaahi, ilaahay guushiisa. Nasrigii Ilaahay bay ku farxayaan subxaana wa tacaala. Yansuru waa u gargaaraa Ilaahay man yashaau qofkii uu doono. Wa huwa ilaahayna alcasiizu waa alla casiis ahoo amarkiisa soconaya, wax hor istaagi karaa ma jiro. Alraxiimu waa alla raxiim ahoo naxariis badan subxaana wa tacaala, raxmadiisuna ay markaa waasic tahay. Wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.